Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo channelkeena Jigjiga News. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr war oo muhiim ah, kuwaasoo ku kala saabsan taliyaha yar ee aadka u faana ee dalka Uganda iyo hadal uu jeediyey oo dunidao dhan la yaab ku noqday. Dalka Ruushka oo wacad ku maray inay dalkaasi difaaci doonaan kadib markii reer Ukraine ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah oo markaasi lagu beegsanayo wadnaha ama aan idhaahda ee xarunta dalka Ruushka ee Moscow ay ku hayeen waddankaasi. Iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo horey u galay wadahadal iyo heshiis uu Iiraan la galay, balse xaaladii ay weli dhinac kale dhiganayso, iyada oo la arkayo dagaalo iyo colaado ka socda Hormuus oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, taasoo calaamad su-aal saaraysa heshiiskii inuu meel maray iyo inuusan meel marin, iyada oo lagu wareersan yahay jawiga meeshaasi ka jira iyo guud ahaan macolba ma nabadba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka waa Joe Biden, oo dabcan aada waayeel u ah, da-duna ay ka muuqato dhabankiisa, lugihiisa, madaxiisa iyo qaab hadalkiisa iyo guud ahaan shucuurtiisa, ayaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynahan hadda jooga mid guuldaraystay. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo isticmaalay ereyga ah "what a loser", taasoo uu ula jeeday in siyaasaddii dalka Maraykanka uu markaasi gebi dheer ka tuuray. Waa sida laga dhex dareemayay hadalkiisa. Haddaba taliyaha da-da yar ee dalka Uganda ee uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ee Yoweri Museveni ayaa wuxuu sheegay in uu laba warbaahinood oo wadankaasi caan ka ahaa oo la kala odhan jiray The Nation iyo The Daily Mirror uu markaasi gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay, isla markaana aan dib loo furi doonin ilaa isagu uu ogolaado in la furo mooye, isagoo ku faanay in labadaasi, weliba Daily Mirror maaha, aan idhaahay Daily Monitor ayaa loo yaqaanaa wargeyskaasi, cafwan. Marka ninka dhalinyarada ah ayaa wuxuu ku faanay in labadaa warbaahinood uu isagu xidhay shaqsiyan, waa Nation TV Uganda iyo Daily Monitor oo isna waddankaasi ka jira, isagoo sheegay in haddii aan isaga fasax looga qaadanin furitaanka labadaa warbaahinood in aan dib albaabadooda loo furi doonin, islamarkaana ay ahaan doonaan kuwa sannado badan sii xidhnaada oo markaasi ka maqnaada hawada. Haddaba arrintaas ayay dad badani su-aalo iska weydiinayaan, iyada oo ay dad badani soo xasuusanayaan ama ay soo qaadanayaan hadallo hore oo fara badan oo taliyahaasi uu jeediyey oo ay ku tilmaameen in ay ahaayeen controversial ama aan idhaahdee kuwa markaasi lagu degdegay oon aada looga fiirsanin. Hadda ka hor marar kala duwan ayuu jeediyey hanjabaado kala duwan, isagoo mar sheegay in Nairobi uu habeen gudihii ku qabsan karo. Marar badan ayuu waxyaabo fara badan oo markaasi lala yaabay uu warbaahinta keenay, inkastoo qaar kamida markii dambe uu ka saaray oo uu gebi ahaanba dhiliiday, halka qaar kamidana uu raaligelin ka bixiyey. Balse tan ayaa u muuqata in markaasi uu doonayo in uu xaqiijiyo awooddiisa ama in uu tijaabiyo awooddiisa uu markaasi ku xakameyn karo saxaafadda iyo qaabka uu markaasi u xidhi karo, oo markuu doonana uu u xidhi karo, markuu doonana uu isagu u fasixi karo. Haddaba taa intaas ayaan kaga gudbaynaa, wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa wacad ku maray in ciidamada Ruushku ay difaaci doonaan dalka Ruushka, iyada oo arrintani ay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey reer Ukraine ay beegsanayeen ubucda dalka Ruushka, gaar ahaan caasimada Moscow iyo weliba ilaha dhaqaalaha, taasoo la arkayey reer Ukraine oo markaasi la soo baxay tab iyo xeel cusub oo xanuunjisay dalka Ruushka, iyadoo la arkayay meelo fara badan oo ilaha dhaqaalaha Ruushka iyo laf dhabarta u ah oo markaasi qiiq iyo olol ka baxayo oo ay beegsadeen diyaaradaha mucjisada ah ee aan duuliyaha lahayn ee reer Ukraine ay adeegsanayaan, kuwaasoo gebi ahaanba fajac ku riday Ruushka, iyadoo sidoo kale ay aada u adeegsanayeen weerarada ay ka geysanayaan gobolka Crimea ee horaan ay Ruushku habeen madow goosteen, gobolkaas oo uuna dhiig ku daadanin, balse 24 saac gudahood gashay gacanta Ruushka, islamarkaana aan dib uga soo bixin ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey iyagana ka mid ahaayeen kuwii markaasi ay haleelayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay reer Ukraine ka ganayaan xuduudaha iyo goobaha ay ciidamadooda ku sugan yihiin, kuwaasoo ay ku beegsanayeen meelo kala duwan oo isugu jira gudaha dalka Ruushka, caasimadda dalka Ruushka ee Moscow ee dalkaasi looga agrimiyo ee uu ku yaalo aqalka wadanka laga maamulo ee Kremlinka, iyo weliba Gaar ahaan iyagoo si gaara u target garaysanayay goobaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ilaha shidaalka, iyadoo la arkaya meelaha qaarkood warshadaha shidaalka lagu sifeeyo oo qaarkood ay dhakada ka qiiqayaan kadib markii lala beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn. Haddaba maanta ayaa waxaa soo dhigay ciidamo aad u tiro badan oo dunida oo dhan ay ka fajacday dalka Ruushka iyo Shiinaha, oo markaasi la arkayay in ay soo bandhigayeen cududooda markaasi ciidan iyo isu diyaarinta ay isu diyaarinayaan in ay wajahaan cid kasta oo ay markaasi u arkaan in ay caqabad ama halis ku tahay nabadda iyo horumarka wadamadooda. Waa sidii markaasi uu madaxweynaha Ruushku hadalka u dhigay, isagoo wacad ku maray in reer Ruush ama dalka Ruushku uu noqon doono mid la difaaco oo markaasi gebi ahaanba laga ilaalin doono waxyaabaha uu ugu yeedhay halista cusub ee waddanka soo wajahaysa. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaa cakiran oo aan nabad iyo col midna lagu tilmaami karin marinkii Hormuus, oo la sheegay in ilaa laba jeer shalay iyo maanta ay weerare ka geysteen ciidamada Maraykanku, kadib daraad markii la sheegay doon halkaasi maraysay in ay Iiraaniyiintu gantaal la beegsadeen. Inkasta oon la sheegin cidda weerartay doontaasi ama markabkaasi, haddana Maraykanku waxay ku eedeeyeen in weerarkaasi ay iska lahayd Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, marinkii Hormuus ayaa mar kale wuxuu galay xaalad lama filaan ah oo hubanti la-aana, kadib markii halkaa weerarada laga geysanayo ee labada dhinac ay sare u kaceen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Iyadoo ay wadahadaladii socdaan, haddana waxaa dhinaca kala socda duqeymo noocaas ahoo laysku eedaynayo, qaarkoodna laysku tuurtuurayo, qaarna uu si toosa u fulinayo dalka Maraykanku, iyadoo inta badan dadka siyaasadda indhaindheeya ay isweydiinayaan duqeymahan hadda dhacaya ama noqon doonaan kuwa violation ku ah ama xadgudub ku ah xabad joojintii iyo nabadii hore la isula gaadhay ee la doonayay in gebi ahaanba nabad iyo xal waare lagaga gaadho colaadda Bariga Dhexe ka taagan oo muddo cagaha dhulka ama aan idhaahda shaarubaha dhulka ugu xidhay dhaqaalihii adduunka iyo guud ahaan dunida oo dhanba. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha wixii kasoo kordha ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa wuxuu ku tilmaamay madaxweyne Trump inuu yahay mid loser ah, islamarkaana aanan ku habboonayn inuu dalka Maraykanka markaasi uu lagu qoro magaciisa Kennedy Center. Waa siduu hadalka u dhigay, isagoo aad iyo aad ugu dhaliilay habdhaqanka uu ninkaasi leeyahay iyo weliba qaabka uu waddanka u hogaaminayo. Inkasta oo isdhaliilidda iyo dimuqraadiyaddu ay tahay wax taagan, haddana waxaa la arkayay inuu si toosa markaasi weerar afka ah ugu qaaday. Joe Biden oo waayeelnimo fara badani ka muuqato ayaa hadalladaasi u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Aad iyo aad baan idin salaamayna. Intaan markale kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaan Allah.